Dowladda Galmudug inay qorshe leedahay 4ta sanoo soo socota ama 5ta sanoo soo socota lagu maamulo wax loo baahnaa waayo. Horeyna waa ugu baahnayn, haddana waxa weeyaan waa haddayba noo timidba diyaaraan u nahay. Qorshuhu marka waa lagama maarmaan.
Runtii Galmudug markaan ka hadlayno, waxyaabo badan baa hortabin u leh gobolkan. Saa la socotaan, waa gobol cardun ah oo gobollada kale aan ku age ahayn xagga macnaha ageka iyo marka laga hadlaayo maamulka intuu soo dhisnaayo kale. Marka wasaaradda marka waxaan ku boorinayaa in discussionka la ballaariyo ilaa heer degmo, tuulo, meel walba laga soo ururiyo inputka, strategic plan dabooli kara baahida maamulka Galmudug iyo cid allaale cid ay khusayso, in uu noqdo mid ma aragtay sal ballaaran oo ma aragtay baahi walba oon maanta qabna ka turjumayo in uu tusaaleeyo ama uu u noqdo ma aragtay hormuud uu u noqdo.
Shaqo badan oo wasiirka wasaaradda beeraha uu hormood lagu yahay, waxaanu ku dadaalnay inaan wasaaradda muhiimaddeedii soo celinno. Dad badan waxaa laga yaabaa inaysan fahamsanayn muhiimadda. Waxaad moodaa inay aasaas u tahay wasaaradda oo dhan. Haddii beeraha Galmudug ay ku horumarto, waxay daawo u noqonaysaa xaggii amniga, oo marka beeraleyda la hormarsho, dhaqankeenna xoolo dabajoogga ah wuu yaraanayaa. Waxay noqonayaan dadku dad deggan oo waxbarasho hela oo caafimaad hela, bulsho horumarsan baana la helayaa.
Shaqaynaynay sidii loo heli lahaa qorshe ay leedahay dowladda Galmudug, qorshahaas oo koobaya dhammaan baahiyaha iyo mudnaanta iyo hortebinta howlaha leh ee horyaala dowladda Galmudug 4ta sane ee soo socota, isla markaasna la jaan qaaday ama inline la ah maaragtay qorshaha qaranka ee sagaalaad. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale iyo cid walba oo dadaal ku bixisay. Hadda waxaan maraynaa in yacni wadahadal dheer oo aan la galnay international partners inay naga caawiyaan oo ay naga kaalmeeyaan dhinacaas, in aan maanta aan launch garaynayno ama aan daah furayno in la sameeyo qorshahaas 4 sane soo socota. Soomaalidu waxay tidhaahdaa yacni aqoon la'aan abaar ka daran. Macnaha aqoontu waxaan u fahma marka inay waa qorshe waay. Marka qorshe la'aantu waxay ka daran tahay baahida abaarta ku haysata aqoon qorshe la'aanta ka.
Qorshe lahayn meel ma gaaro. Wasaaradda qorsheyntuna waa udub dhexaadka stateka Galmudug ama guud ahaan dowladnimadaba. Qorsheyntu waa lafdhabarta dowladnimadiina, qorshay u baahan tahay. Arrintan run ahaantii way naga soo daahday. Waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor samayno qorshaha 4ta sane ee Galmudug lagu horumarinayo, balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka iskugu soo dabarudayba waa soo dhaweynaynaa. Muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa, xaggee u soconnaa, inaan gaarno meesha aan rabno maxaan u baahannahay.